Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxa aan muuqaalkan kusoo qaadanaynaa markii ay isku kooxda noqon rabeen Ronaldinho iyo Zinedine Zidane, kooxda ay u wada ciyaari lahaayeen iyo waxa burburiyey qorshahaas. Balse inta aanan sii gudagelin warbixintan, waxaan idinka codsanayaa haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro inaad like inoo saartaan siina gudbisaan. Mahadsanidin. Dadka daawada ciyaaraha kubadda cagta waxay isku raacsan yihiin in xidigii reer Brazil ee Ronaldinho, oo lagu naynaasay saaxirka kubadda cagta, uu dabcan yahay mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee abi taabta kubadda cagta, haddii uusan ahayn kan koowaad. Laakiin waraysi lala yeeshay laacibkii hore ee Barcelona Ronaldinho, waxa uu sheegay inuu isaguna ka haybaysan jiray laacibkii hore ee reer Faransa iyo kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane. Waraysigan oo uu Ronaldinho siiyey Football Emotion, waxa uu ku yidhi: "Weligay waan la dhacsanaa Zizou, nasiib fiicanna uma aanan yeelan in aan mar uun garoonka la galo oo aan isku koox ka wada ciyaarno. Waan jeclaan lahaa in arrintaasi ay ii suura gasho." Arrintani ma ahayn mid mustaxiil ah, waxayna ku dhoweyd inay hirgasho, inkastoo Zinedine Zidane uu aakhirkii ku gacan sayray qorshihii lagu mideynayay isaga iyo Ronaldinho, kaasoo ahaa heshiis culus oo labadooduba ay markii hore oggolaadeen, ka oo kaga yimid waddanka Qatar. Sanadkii 2005 oo ahaa sanad ay Ronaldinho iyo Zidane marayeen heerkoodii ugu fiicnaa ee waayahooda ciyaareed, ayaa waxa uu sida qoraaga Faransiiska ah ee Fred Hermel ku qoray buugga taariikhda Zidane, uu sheegay in sanadkaasi Amiir Nasiimka Qatar uu qorshahan yaabka leh ee uu ku mideynayo Ronaldinho iyo Zizou u soo bandhigay labada ciyaartooy. Nasiib darrase, Zidane ayaa heshiiskaasi iska diiday. Haddaba maxay tahay sababtii uu Zidane u diiday inuu ka garab ciyaaro Ronaldinho? Ma isagoo aan ogoleyn inuu la dheelo laacib ka soo dheelay Barcelona? Maya, arrinku sidaa ma ahayn. Sida uu xusay qoraaga Fred Hermel, waxaa Zidane uu wakhtigaa doonayay inuu xirfadiisa ciyaareed kusoo gabagabeeyo isagoo ka ciyaaraya mid ka mid ah kooxaha heerka sare ee caalamka, halkii uu ka ciyaari lahaa horyaalka Qatar. Markii ay intaa dhacday ayaa Ronaldinho waxaa isna qudhiisu uu ku gacan sayray in uu keligiis aado horyaalka Qatar, taasoo niyad jab ku riday Amiir Nasiim iyo taageerayaasha kubadda cagta qaarkood oo doonaya inay mar uun arkaan Ronaldinho iyo Zidane oo iska garab ciyaaraya. Dhanka kale, Zidane ayaa ciyaarihiisa ku dhammaystay kooxda Real Madrid oo ka mid ah naadiyada ugu tunka weyn caalamka, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay ee xulkiisa Faransiiska oo ahayd dhammaadkii kama dambaystii ama finalkii koobkii adduunka ee lagu ciyaaray Jarmalka 2006, gaar ahaan kulankii Talyaaniga iyo Faransiiska, uu Zidane hirtiyey daafaca Talyaaniga ee Marco Materazzi kadib markii ay xoogaa hadallo kulkulul isdhaafsadeen. Kadibna waxaa Zidane la siiyey kaarka cas, ciyaartana waa laga saaray, koobkiina waxaa qaaday xulka qaranka Talyaaniga ee lagu ninaasa Maracadde. Intii lagu guda jiray ciyaarihii koobkii adduunka ee 2006, waxaa Faransiiska iyo Brazil ay isaga hor yimaadeen sideed dhamaadkii tartankaasi ama quarter finalkii tartanka, waxaana ciyaartaasi Zidane uu aad uga gacan sarreeyey Ronaldinho oo matalayay dhanka Brazil, isagoo soo bandhigay Zidane farsamooyin cajiib ah, waxaana ciyaarta ugu dambeyn 1-0 ku adkaaday Faransiiska. Goolkaana waxaa u ansixiyey weeraryahankii hore ee Faransiiska iyo kooxda Arsenal Thierry Henry. Sidaasna xulka qaranka Faransiiska ayaa isaga xaadiriyey afardhamaadkii koobkii adduunka. Sababihii ugu weynaa ee uu Zidane ugu biiray caalamka tababaranimada ayaa ahayd si sumcad xumadii uu ciyaaraha kubadda cagta kaga baxay uusan ku sagootin taageerayaashiisii kubadda cagta, waxaana uu doonayay in uu sumcaddiisii dib ugu soo ceshto dhanka tababaranimada. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay markii ay isku kooxda noqon gaareen Ronaldinho iyo Zinedine Zidane, dalka ay ka wada ciyaari lahaayeen oo ahaa Qatar, iyo waxa burburiyey qorshahaas oo aanu muuqaalkan ku ogaanay in Zidane uu dhantaalay. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalka siina gudbiso. Intaan mar kale warbixin kale dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.